Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: madaxa ka tirsan gaashaandhigga ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska Allah u naxariistay saraakiil ka tirsan ciidamada Gorgor. Magaalada Ceerigaabo ayaa subaxnimadii saaka waxaa lagaga dhawaaqay 12-ka xubnood ee ku guuleystay doorashada baarlamaanka ee Somaliland. Qaramada Midoobena waxa ay ka digtay in malaayiin Soomaali ah ay waajihi doonaan cunno yari. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Xildhibaan Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu cambaareeyey diyaarado duqeymo ka fuliyey gobolka Gedo. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Diyaarado la sheegay in ay leedahay dowladda Kenya ayaa waxa ay shalay duqeymo dhinaca cirka ah ka geysteen dhowr deegaan oo ku yaala gobolka Gedo, halkaas oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah. Ayaa waxaa isa soo taraya siyaasiyiinta cambaareynaya duqeymahaasi ay Kenya ka fulinayso gobolka Gedo. Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay weerarkii dhinaca cirka ay Kenya ka fulisay. Dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah ayaa la sheegay in ay dhimasho iyo dhaawacba ka soo gaareen duqeymaha ay Kenya fulisay. Waxa uuna sheegay in aan laga aamusi karin dhibka ay Kenya u geysanayso shacabka Soomaaliyeed.
Marka hore, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii ee iskugu jirtay dilka, dhaawaca iyo burburin hantiyeed ee ay diyaaradaha dowladda Kenya ay ku sameeyeen dadkii maatida ahaa ee Soomaaliyeed, taasoo runtii arrin aada iyo aada u fool xun oo lid ku ah insaanka xuquuqdiisa nololeed, mid hantiyeed iyo mid jiritaan intaba. Waana fal soo noqnoqday ee kii ugu horeeyey aanan ahayn oo horay sidan oo kale ay u geysteen ciidamada Kenya, ama ha noqdaano kuwooda cirka ama kuwooda dhulka. Habdhaqanka inuu ka turjumayo maahmaahdii reer Koonfur, yaxaas ciil loo qabo abiye loo tatoombeeyey. Annaga bad inaan isku haysano adduunyada lama mooga, maxkamadayna noo taallaa wixii laga kala helaba. Soomaaliyana inay ka tanaasusho lagama yaabo, haddii madaxweyne yahay iyo hadday xukuumad tahay. Baarlamaanna horeyuuba u diiday kii is-afgarad la yiri oo uu ahaa ayadoo madaafiic nagu socoto ayaan ma jirto, mana ogolaalayn, allaahuma mithqaala daratin in wadankeena ama bad ha noqdo ama beri ha noqdo ama hawo ha noqoto inaan annaga u hibeyno. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna nidhi.
Xildhibaan Dalxa ayaa dhanka kale dowladda ugu baaqay in guddi xaqiiqa raadin ah loo diro gobolka Gedo si ay u soo baaraan dhibaatada gaartay shacabka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool.
Hadda iyo wixii ka dambeeyana dowladda waxaan ka rajaynaynaa inay fact finding mission, guddi xaqiiqa raadina, inay u dirto, soo qiimeyso wixii ummaddaas Soomaaliyeed ee soo gaaray, ama hanti ha noqoto oo xasuuq ah loo geystay, dhimasho iyo dhaawac intaba, si loola xisaabtamo ciddii falkaasi geysatay oo ay maanta dowladda Kenya iyadoo ay tahay markhaati madoontana ay tahay, adduunka iyo meel welibana laga ogyahay. Taasna dowladda ayaan leenahay.
Kenya ayaa inta badan duqeymo ka geysata gobolka Gedo, iyadoo dad badan oo shacab ah xasuuq u geysata. Waxaana jirin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo iyo Jubbaland sidoo kale aysan ka hadlin weerarada Kenya ay ku leynayso shacabka Soomaaliyeed. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madax ka tirsan gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska saraakiil ka tirsan ciidamada Gorgor.
Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas loogu sameeyey taliyihii ururka lixaad ee kumandooska Gorgor iyo sidoo kale ciidamadii kusoo geeriyooday dagaalkii ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Genaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ka qayb galay aaska qaran ee maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistee taliyihii ururka lixaad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Maxamed Cabdi, iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsanaa ciidanka Gorgor oo ku geeriyooday dagaalkii Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa horey ugu dhacay dagaalo dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab, kaasoo ka dhashay howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka dhulka Genaraal Biixi ayaa alla ugu baryey in jannadii Firdowso ka waraabiyo, isaga oona sheegay in ay markaa ciidamadii halkaas ku geeriyooday iyo talyahoodaba ay ahaayeen kuwo u taagan difaaca qaranka Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa tilmaamay in waddo sax ah ay ku baxeen, islamarkaana ciidanka halkaasi ku geeriyooday iyo talyahooduba ay ahaayeen kuwo markaa dibadda u taagan mar kastaba difaacidda shacabka Soomaaliyeed iyo qarankooda. Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka difaaca dalka, ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in dadaalada iyo howlgallada ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka wadaan qeybaha kala gedisan ee gobolada dalka ay sii laba jibaari doonaan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Ceerigaabo ayaa saaka waxaa lagaga dhawaaqay 12 xubnood oo ku guuleystay doorashada baarlamaanka ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Darwiish.
Komishanka doorashooyinka ayaa subaxdii hore saaka waxay magaalada Ceerigaabo kaga dhawaaqeen natiijada doorashada golaha wakiilada ee heer gobolka Sanaag, taasi oo ay ku soo baxeen 12 xubnood oo isugu jira saddex xubnood oo xisbiga UCID ah, afar xubnood oo xisbiga Kulmiyaha iyo shan xubnood oo xisbiga Wadani ah. Waxaana ugu horreynba halkaasi natiijada ka sheegay guddoomiyaha komishanka gobolka Sanaag, Sharmaarke Cabdilaahi.
Waxaan doonaynaa inaan caawa halkan kaga dhawaaqno guud ahaan tiradii 12-ka xubnood ahaa ee ku guuleystay baarlamaanka inay ku matalaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sanaag. Tirada guud ee codaysay waxaa weeye, guud ahaan baarlamaanka u codaysay waxaa weeye 75,256. Tirada u codaysay xisbiga UCID waxaa weeye 21,950. Tirada u codaysay xisbiga Kulmiye waxaa weeye 24,721. Tirada u codaysay xisbiga Wadani waxaa weeye 28,585. Xisbiga tirada kuraasta lagu guuleystay si saxa oo aan jajab ahayn waxaa weeye 10 kursi. Xisbiga UCID wuxuu ku guuleystay saddex kursi, xisbiga Kulmiyena wuxuu ku guuleystay saddex kursi, xisbiga Wadanina wuxuu ku guuleystay afar kursi. Guud ahaan tirada sida saxda loogu guuleystay aan jajabka ahayn waxaa weeye 10 kursi. Xisbiga UCID kursiga koowaad waxaa ku guuleystay Cumar Jaamac Faarax Axmed, kursiga labaadna waxaa ku guuleystay Siciid Mire Faarax Giire, kursiga saddexaadna waxaa ku guuleystay Jaamac Axmed Oogle Canaboodhe. Xisbiga Kulmiye kursiga koowaad waxaa ku guuleystay Saalax Maxamed Diiriye Xujaale, kursiga labaadna waxaa ku guuleystay Maxamuud Saalax Cabdi Axmed, kursiga saddexaadna waxaa ku guuleystay Axmed Cabdi Ducaale Walhad. Xisbiga Wadani kursiga koowaad waxaa ku guuleystay Khadar Cali Xasan Maxamed, kursiga labaadna waxaa ku guuleystay Saleebaan Diiriye Barre Cali, kursiga saddexaadna waxaa ku guuleystay Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen, kursiga afraadna waxaa ku guuleystay Siciid Jaamac Xasan Maxamed. Guud ahaan tirada kuraasta ee sida aan jajabka ahayn loogu guuleystay waa 10 kursi. Labada kursi ee soo hadhay, sida xeerku dhigayo, waxaa qaadanaya labada xisbi ee ugu bata tirada jajabka. Tirada jajabka waxaa ugu badan xisbiga Kulmiye, wuxuu ku guuleystay hal kursi. Waxaa ku xiga xisbiga Wadani oo xagga jajabka kusoo xiga, isna wuxuu ku guuleystay kursigii labaad. Kursiga jajabka ee xisbiga Kulmiye waxaa ku guuleystay Ibraahim Cali Jaamac Suudi. Kursiga jajabka ah xisbiga Waddanina waxaa ku guuleystay Cabdikariin Meecaad Isaaq Xuseen. Guud ahaana 12kii kursi sidaasaa loogu kala guuleystay.
Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran u qaabilsan komishanka ee ka howlgelayay gobolka Sanaag ayaa iyaguna soo dhoweeyey, sheegana inay ku qanacsan yihiin natiijadan.
Inta hadda ku guulaysatay kuraasta ee golo deegaan ah, ee golo wakiil ah, waxaa laga rabaa inay wax ka bedelaan amba ay kasii qaadaan halkii la taagnaa, ummaddu taagnayd, hadday magaalooyinka tahay iyo hadday tahay sharci dejinba. Waxaan u mahadnaqayaa Komishanka Qaranka oo runtii aan odhan karo waxay muujiyeen howlkarnimo.
Aada iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa caawo aynu halkan kaga dhawaaqayno xubnihii baarlamaanka ee 12-ka ahaa iyo dadka ku guuleystay. Xisbi kasta ha ka soo baxaane, waxaan leeyahay hambalyo. Waxa weeye guul nabadgelyay ku dhacday, nabadgelyay ku dhammaatay. Dee ragga isa soo sharaxay dhammaan nin waliba inuu dhaco iyo inuu soo baxo labadaba uu ku talagalay, labadabana wuxuu ugu dadaalayey horumarka, ictiraaf raadinta, qarannimada iyo dhisidda jamhuuriyaddan curdinka ah. Kii soo baxayna xil baa saaran, kii aan maanta soo bixinna berruu soo bixi doonaaye, isna waxaa saaran inuu hareerta la qabto.
Soo jeedno dee raggaa tacabkaa geliyey doorashada oo dhallinyarada qaranka u shaqeynaysa, rag iyo dumarba leh, aad baan ugu mahadnaqayaa. Doorashaduna waa inoo guul, maaha xisbi xisbi. Waxaynu hambalyeynaa waa qaranka Somaliland ayaynu maanta sumcadu soo jiidnay. Doorasho nabadgelyaha inoo dhacday oo qarankeenu qabsaday, taasaa qof walba guul u ah, qof kastoo reer Somaliland ah. Adduunyadu in wax lagu xisaabtamaa fiican. Dadka reer Somaliland maanta way bislaadeen, doorashadii way barteen.
Ugu dambayntiina komishineer Dixeed oo ka tirsan xubnaha komishanka heer qaran oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ciidamada amniga ku hambaliyey sidii ay doorashadan uga howlgaleen. Bulshada reer Sanaagna wuxuu uga mahad celiyey qaabkii ay doorashadan u galeen.
Walaalayaal, waa farxad runtii weyn. Maanta waxaanu suuro gelinay oo Somaliland u suuro galay inaynu golihii wakiilada oo 15 sano fadhiyey maanta aynu kuwii bedeli lahaa ku dhawaaqnay. Runtii caalamku in badan buu inala yaabayay 15 sano deg baarlamaan iska fadhiya, laakiin caaway suuro gashay in lagu dhawaaqo badi gobollada iyo degmooyinka natiijooyinkii hordhac ahaa ee deegaanka iyo golaha wakiilada. Runtii waxaan taana suuro geliyey saddexda xisbi qaran oo maanta gacmaha isqabsaday kuna tashaday inay hirgeliyaan doorashadaas ku sidkan. Waxaan hubaa inay 99% ay ku dadaaleen natiijooyinka doorashada ay qabanayaan inaanay wax leexleexada aanay gelin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidamada.
Dadka Soomaaliyeed ayaa sababo la yaab leh uga hadlay dib u dhaca ballamaha ay dhigtaan. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Waxaa warbixintan ku eegeysa oo magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Ballantu waa mid ka mid ah waxyaabaha aasaasiga u ah ee uu aadanuhu ay muhiim tahay in uu fuliyo. Sidoo kale diinteena Islaamka ayaa xoojisay fulinta ballamaha, iyadoo gaarsiisay martabada ugu sareysa, waana halka ay Soomaalidu ka tiraahdo ballan la'aan waa diin la'aan. Haddaba ballanta aan maanta ka hadlayno waa ballanta waqtiga oo ka mid ah waxyaabaha togan ee bulshadeena Soomaaliyeed saameynta weyn ku leh. Qoomiyadda qaaradda Afrika ku nool, Soomaaliduna ay ku jirto, ayaa ka mid ah dadka lagu tilmaamo in ay ka mid yihiin kuwa aan ballanta ku fiicnayn, waana halka ay uga baxday oraahda ah ballan Afrikaan. Haddaba maxaa sabab u ah arrintaasi? Waa kan Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ah madaxa ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed oo aan su-aashaasi hordhignay.
Waxaan ognahay Soomaalida dhaqan ahaan iyo culturekooda ama dhaqankooda waxaa jiro maahmaahyooyin gaar ah u isticmaalaan marka laga hadlayo in ballanta ama ay kasoo dibdhacaan ama aysan ilaalinin. Maahmaahdaas ay ugu weyn tahay waxa loo yaqaano ballan Afrikaan. Tiyo ay jirto oo qofka Soomaaliga ah marka horeba aysan ka go'nin inuu ballantii ilaaliyo, ayaa waayahan dambe magaalada Muqdisho waxaa aada ugu soo batay gawaarida.
Dadka shacabka ay leeyihiin. Intaas waxaa dheer, magaaladii waxaa kusoo batay bajaajta oo ilaa iyo 40,000 ku dhowaad bajaaj ay magaalada ka shaqeynayso. Intaas waxaa usii dheer in jidad badan oo magaalada ay xiran yihiin. Inahaasoo dhan iskaashada waxa ay keentay dadkii markii barnaamij ama la qabanayo xaflad ama dadka qaarkood shaqadoon ay yihiin, ay wareysiga u socdaan xilliga shaqada ay aadi lahaayeen, ama ardaydii jaamacadaha iyo kuwii dugsigii sare inay dhammaantoodba ay soo daahayaan. Taasna ay u sabab tahay arrimahan, ama jidka ahaato ama traffic jamka ahaado. Dhaqan waxaan leenahay ah sidoo kale in qofka markii aad la ballanto 8da subaxnimo, gurigiisa uu kasoo baxayo 8:10, markaas uu ugu talagalayo hal saac in uu qofkaas uu kasoo daaho ballanta.
Ballamaha waqtiga ay muhiimka tahay in la ilaaliyo ayaa waxaa ka mid ah ballamka goobaha shaqada, waxbarashada, kulamada, munaasabadaha iyo wixii la mid ah, kuwaasi oo inta badan dadka lagu dhaliilo in aysan imaan waqtiyadii loogu talagalay ama ay kasoo dib dhacaan. Haddaba waa maxay sababta?
Marka mutakhallifnimo badan baa ka jirta magaalada, jaamkaas daraaddiisana waaye. Ballan kastoo aad dhigatidna kuma talagelaysid inaad siday ballantii saacaddii aad tegi kartid. Marka sidaas daraaddeed waxaa la isticmaalaa xeelada meeshii halka saac ballan ay 12-ka la soo baxaa, meeshii 20 daqiiqa aad ku tegi lahayd hal saaca lagu soo talagalaa.
Magaalada horta waxaa ka jira saxmad saa'idaha ka jirta, baabuurtiioo ku badan, bajaajyadiioo ku badan, wadooyinkiioo badanaa maaragtay ama qaarkood iska cilaysan yihiin ama qaarkood ay xiran yihiin. Marka taasi waxay koosgaraysay ama sababtay in wadooyinku ay jaam noqdaan oo baabuurta ay madaxa isla galaan oo wadooyin badan oo magaalada laga quusto in maaragtay la mari waayo.
Waxyaabaha dadka qaarkii ay ku andacoodaan in ballamada waqtiga dib u dhiga ayaa waxaa ka mid ah mashquulka wadooyinka ama jaamka magaalada, waxaana jirta dhibaato ay isku qabaan shacabka ballamada leh iyo wadayaasha gaadiidleyda dadweyne, kuwaasi oo mararka qaar isku dhaca. Haddaba arrintaasi inta ay la eg tahay waa kuwaana qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidleyda dadweynaha oo aan su-aashaas weydiinay.
Haa, waa jiraan dad saas iyo noocaas waa jiraan oo marka kugu qaylinayaan oo baabuurka nagu wad ku dhahayaan. Qaar aan isdirino oo baabuurka ka dejiya waa jiraan, qaar aan u adkaysana waa jiraan, dad saasa waa jiraan noocyadaas.
Markaa bulsho ku jirto waxaa waaye waxyaalo badanaa la kulmaysaa. Adigo waxaa waaye aad shaqo u soo baxda, waxaa arkaysaa qofku wuxuu ku leeyahay meel intaa rabaa igey dhaqso. Markaa soo qaato aad waddada ku soo socoto, aad waddadana jam tahay, qofka wuxuu ku leeyahay ma socoti, ma yeeshi, ma samaysi. Adna waxaa waaye horta baabuur ayaa ajaab dhinac walba, baabuur iyo bajaaj dhinac walba waaye. Marka qofka adiga ma awoodid inaad buubisid, waxaa ku qasbanaanaya inaad yacni seedkaada aad sugto, waxaa waaye tartiibkaada u socoto. Inkastoo adoo saas tartiib u socoto, wuxuu isku daya qofka inuu waxaa waaye inuu baasha kula wado, inta ka bax, inta ka bax, inta kala bax, inta ka bax, inta ka bax. Mararka qaarkood xitaa markuu asigoo meesha markaa geey weyso jaam tartiisa xuquuqda kala tegaa, wuxuu ku leeyahay xabad kuma siinayo.
Si kastaba, si loo ilaaliyo ballamada waqtiga, waxaa muhiim ah in qof walba oo inaga mid ah uu lahaado jadwal waqtiyeysan oo uu ku maareeyo waqtiyadiisa ballamada, isagoo ku talagalaya saacadda iyo masaafada ay la eg tahay goobta uu ballanta ku leeyahay, taasi oo sahli karta in waqti ku filan uu ku tago.
Waxaana sidoo kale ballanta oo la ilaaliyaa ay astaan u tahay ama meesha ka saareysa fahamka qaldan ee Soomaalida laga haysto ee ah in aysan Soomaalidu aysan ku fiicnayn ballamada waqtiga. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka digtay in malaayiin Soomaali ah ay wajahayaan cunno yari, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo diray warkan, Ismaaciil Aadan Bariise.
War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska isuduwadda howlaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa shaaciyey in ka badan 2,700,000 oo ruux oo ku nool gudaha Soomaaliya inay wajahayaan abaaro iyo cunno yaraan ba'an. Xafiiska ayaa sheegay in roobabkii guga ee sanadlaha ahaa ee horaantii guga ay xilli dambe ka da'een qaybo ka mid ah dalka oo inta badan ka hooseeyay celcelis ahaan, islamarkaana ay sababeen fatahaado. Qiyaastii 2.73 milyan ilaa iyo 2.83 milyan oo qof oo ku baahan Soomaaliya ayaa la filayaa inay la kulmaan dhibaato ama natiijooyin ka sii xun intii u dhexeysay Abriil iyo Sebtembar 2021-ka, taasi oo ka turjumaysa xaaladaha sugnaanta cuntada ee sii xumaanaysa ee dalka, ayuu yidhi xafiiska. Dowladda oo la tashanaysa Qaramada Midoobay ayaa 25-kii Abriil ku dhawaaqday xaalado abaaro oo dhexdhexaad ah ama daran ayaa saameeyey in ka badan 80% dalka. Dhowr maalmood kadib roobabkii guga ayaa ka bilowday, laakiin keliya qaybo ka mid ah dalka, waxayna barakiciyeen webiyada iyo daadad wata.
Oo saameeyey 400,000 oo qof, kuwaasi oo 101,300 ka mid ah ay barakaceen, sida ay sheegtay hay-adda OCHA. Hay-adaha samafalka ayaa sheegay in qorshaha ka jawaabidda bini'aadanimada Soomaaliya ee 2021-ka uu u baahan yahay 1.9 bilyan ee doolarka Mareykanka ah si looga caawiyo 4 milyan oo qof, laakiin hadda waxaa keliya ee la maalgeliyey ay tahay 20%. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashaigala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.